Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Abaalgud oo goorahan oo kale aad ka daawataan Bile TV. Waana sanadkii saddexaad ee barnaamijkan si toos ah aan idinkugu soo gudbin doona. Xalqadeenana waxaa ku tartami doona Cabdirasaaq iyo Cali oo aan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijkan. Hase ahaatee shirkadda caalamiga ah ee Somlink ayaa barnaamijkan fulinaysa. Cabdirasaaq iyo Cali, waxaan idinku soo dhaweynayaa Abaalgud. Dabcan intaas kadibna waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim.
Sidoo kale Ramadaan Mubaarak.
Sidoo kale Ramadaan Mubaarak.
Aadaa u mahadsantihiin. Cali, adigaa kaa bilaabaya, magacaagu saddexaad, degmadaad degan tahay iyo sidoo kale waxbarashada heerka ay ku mareyso.
Magaceeda saddexaan waxaa Cali Cabdullaahi Maxamed. Degmada aan deganahay Wadajir, gaar ahaan Siliga Amerikaanka, wadada Cakaaro. Heerkii waxbarasho waxay maraysaa jaamacad sanadkii labaad haddii socdo. Jaamacadda waxaan dhigtaa Joobkey.
Facultygaaga?
Facultyga IT aa bartaa.
IT aa barataa, waayahay. Cabdirasaaq, soo dhawow, magacaagu saddexaad, degmadaad degan tahay iyo waxbarashada halkay ku mareyso.
Ugu horeyn horta muslimiinta meel walba ay joogaan Ramadaan Mubaarak ale iyo team Bile TV. Sidoo kale magacayga oo dhammaystiran yani Cabdirasaaq Abuukar Cabdiqaadir ali dhahaa. Degmada aad deganayna Madiina waa, gaar ahaan Ceel Qalow.
Ceelqalo.
Heerkayga waxbarashadana waxaa waa yani semester 6 ama business aa bartaa.
Waayahay, Madiine qaybta Wadajir mise qaybta Ceelqalo Wadajir waa maaho?
Ceelqalow. Wadajir la iska dhahaa.
Aada umahadsan tahay. Barnaamijkayga 10 su-aalay ka koobnaan doonaan. Dabcan qofkii banankaas taabta ayaana su-aasha si toosa u gudagali doona, qofka kaleetana wuxuu noqon doonaa sugtay, waaba haddii qofka kaleeto uu carfan waayo su-aasha. Hase ahaatee waxaa idinka hormarinaya su-aasha dadweynaha oo aan ugu talagalnay saaxiibadana daawanaya. Su-aasha aan ugu talagalnay dadweynaha waxay u dhaceysaa: Cumar bin Khadaab markii uu islaamay imise jir ayuu ahaa? Cumar bin Khadaab markii uu islaamayay imise jir ayuu ahaa? Qeybta faallada ama commentiga kusoo dir jawaabtaada, waxaad ku heli doontaa abaalmarin lacageed oo ay kugu talagashay shirkadda caalamiga ah ee Somlink. Shuruudahana waxaa kamid ah in dabcan bogga uu kuu garaysan yahay, sidoo kaleetana muuqaalkan aada share garaysay. Barnaamijkayga Abaalgud ayaanu si toos ah u gudagalaynaa oo ay ku tartamayaan Cabdirasaaq iyo sidoo kale Cali. Su-aasha ugu horeysana waxay leedahay sida tan: Wuxuu ka mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey, waxaase uu caan ku ahaa inuu yahay qof ducadiisa la aqbalo. A Abubakar Sidiiq, B Cumar bin Khadaab, C Sacad ibn Abi Waqaas, D Cali bin Abi Taalib. Mar labaada su-aashan kusoo celinaya oo ah su-aal diiniya, waxay u dhaceysaa sida tan: Wuxuu ka mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey, waxaase uu caan ku ahaa qof ducadiisa la aqbalo. A Abubakar Sidiiq, B Cumar bin Khadaab, C Sacad bin Abi Waqaas, D Cali bin Abi Taalib. Marka ugu dambeysa, wuxuu ka mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey, waxaase uu caan ku yahay qof ducadiisa la aqbalo. Dabcan wuxuu caan ku yahay qof ducadiisa la aqbalo. Ee Abubakar Sidiiq, B Cumar bin Khadaab, C Sacad bin Abi Waqaas, Dina Cali bin Abi Taalib. Jawaabtu waa idiin furan tahay, soo dhawaada. Hee Cabdirasaaq.
Insha Allah su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo ee noqonay Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu.
Waayahay, aada u mahadsan tahay Cabdirasaaq. Jawaabta aa ka bixis maaha mid saxa. Hay Cali, haddii aad ka faaideysanaysid.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waaye Cali bin Abi Taalib.
Cali bin Abi Taalib oo dabcan D ah. Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta aadna ka bixisay dabcan maaha mid sax ah. Jawaabta oo sax ah waa Sacad ibnu Abi Waqaas. Waxa uu ka mid ahaa dabcan 10kii jannada lagu bishaareeyey, waxaase uu caan ku ahaa qof ducadiisa la ajiibo in markaasi uu ahaa. Jawaabta oo saxa waxay ku jirtay xarafka C. Su-aasha labaad ee barnaamijkayga ayaynu gudagalaynaa, taasoo u dhaceysa: magaalada ugu kulul dalkeena Soomaaliya waa A Gaalkacyo, B Berbera, C Luuq Ganaane, D Laascaanood. Mar kale haddii aan ku celiyo, magaalada ugu kulul dalkeena Soomaaliya waa A Gaalkacyo, B Berbera, C waa C Luuq Ganaane, D Laascaanood. Marka ugu dambeysa su-aashan waxay leedahay: magaalada ugu kulul dalkeena Soomaaliya waa A Gaalkacyo, B Berbera, C Luuq Ganaane, Dna Laascaanood. Jawaabta saxa inaa bixin doontaan ayaa rajeynayaa.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa su ee Gaalkacyo.
Oo Gaalkacyaa, waayahay, aadaa umahadsan tahay Cali. Jawaabta ka bixisa maaha mid saxa. Haddii aa ka faa'iideysanaysa Cabdirasaaq.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqonay Gaalkacyo ee ah.
Isagaa dhahay.
Ya.
Gaalkacyo ee isagaa ka diidnay.
Okay, Laascaanood waa.
Lascaanood. Waayahay, adna jawaabtaa ka bixisay mar kale maaha mid sax ah. Dabcan waana magaalada Luuq Ganaane, dabcan magaalada ugu kulul dabcan Soomaaliya ama dabcan magaalooyinka kale haddaa fiirisa xataa runtii waa magaalooyin kaleeto oo kulul. Gaalkacyo kale waa sax, magaalo kulul waaye. Berbero kaleeto magaalo xeebeed waaye, way kulushahay, laakiin waxaa kasii kulul magaalada Luuq Ganaane.
Okay.
Haa. Hagaag. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkayga ayaynu u gudagalaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontaan, waxaana ay u dhaceysaa sida tan. Caasimadda Angola waxaa la yiraahdaa A Abuja, B Manche, C Hupo, D Lunda. Mar kale haddii aan ku celiyo, caasimadda Angola waxaa la yiraahdaa A Abuja, B Manche, C Hupo, Dna Lunda. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa, caasimadda Angola waxaa la yiraahdaa A Abuja, B Manche, C Hupo, Dna Lunda. Jawaabta oo sax inaad bixin doontaan ayaan rajeynayaa. Haya Cali.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa C.
C oo ah Hupo.
Hubo.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixis maa mid saxa. Haddii aad ka faa'iidaysanaysa Cabdirasaaq, ka faa'iidaysiga looma baahnaya inay tahay.
Okay, diyaar waaye. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waaye D oo ah Lunda.
Waayahay, aada u mahadsantahay Cabdirasaaq. Jawaabtaa ka bixisayna waa mid sax ah. Caasimadda Angola waxaa la yiraahdaa Lunda. Jawaabta oo saxana waxay ku jirtaa xarafka dabcan D. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Abaalgud. Dabcan barnaamijkan waxaa fulinaysa shirkadda caalamiga Somlink. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Hagaag, barnaamijkeena ayaan kusoo soconaynaa. Su-aasha afraad waxay leedahay: doolarkii ugu horeeyay waxa uu soo baxay sanadii A 1775-tii, B 1757-dii, C 1678-dii iyo D 1802-dii. Su-aasha mar kale aan idinkugu celinaya waxay leedahay: doolarkii ugu horeeyay wuxuu soo baxay sanadii A 1775-tii, B 1700 waa 1756-dii, C 1678-dii iyo D 1802-dii. Mar kale haddaan idinkugu celiyo oo ah marka ugu dambeysa, doolarkii ugu horeeyay wuxuu soo baxay sanadii 1900, cafwan, doolarkii ugu horeeyay wuxuu soo baxay sanadii A 1775-tii, B 1757-dii, C 1678-dii iyo D 1802-dii. Jawaabtoo sax ah idinkaa idinkaga fadhinaa.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa D, 1800 Labadii.
iyo labadii. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Cali. Isku dayga wacaan ee su-aashan aad markaasi ku sameysay, hase ahaatee jawaabtoo sax ah maadan haleelin. Cabdirasaaq, haddii aad ka faa'iidaysanayso.
Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waaye, waxay noqonaya insha Allah su-aasha C jawaabteeda, yani 1678.
Aadaa u mahadsan tahay. Aadna jawaabta ka bixisay maaha mid sax ah. Jawaabta oo sax ah waa 1775-tii. Jawaabta waxay ku jirtay xarafka E. Waxaa doolarkii ugu horeysay uu soo baxay sanadii 1775-tii. Su-aasha shanaad ee barnaamijkayga waxay leedahay: caalamkii daah rogay xididada yaryar ee dhiigga waxa uu ahaa A Malpighi, B William Harvey, C Matral, Dina midnaba. Mar kale haddii aan ku celiyo, caalimkii daah rogay xididada yaryar ee dhiigga waxa uu ahaa A Malpighi, B William Harvey, C Matral waa Matral, Dina midnaba.
Marka ugu dambeysa ku celinaya, caalimkii dahrogay xididada yaryar ee dhiigga waxau ahaa A Malgibi, waa Malpighi, B William Harvey, C Matral, Dina midnaba. Jawaabta saxna bixi doontaan aan rajeynaya.
Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo waxay noqonaya insha Allah D, midnaba ah.
D Oo midnaba ah. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixismaa misaxa? Cali, haddii aad ka faaidaysanaysid.
Haddaan ku faaidaysto, waxay waaye su-aasha B waaye.
B waaye oo William Harvey ah. Waayahay, adna isku day fiicana sameysay, laakiin jawaabta oo saxa maada laaleelin. Jawaabta oo sax ah waa dabcan Malpighi oo dabcan e ah. Waxau ahaa caalimkii daarugay xididada yaryar ee dhiigga. Dabcan waxaan rajeynaya in meel aa ku qoran doontaan oo markale aad dabcan ka faa'iideysan doontaan haddii jaanis aa ku heshaan. Waxaa baxay shan su-aalood oo kamid ah 10 su-aal oo aan idinkugu talagalnay. Waxaa jirta su-aal si common ah u weydiineynay tartamayaasha barnaamijka, kaasoo ah waxaa dabcan hibe ah u leedihiin ama talent inay nala wadaagtaan.
Wax hibo oo u leenahay oo talent ah, wallaahi yani balbiyeeri yani baabar le ah.
Aada ugu fiican tahay.
Ah.
Waa habeeney. Kolkii qofka haddii oo kuu keensado just oo ku dhaho waxa igu jirtaa sida oo cayaaryahan hebel.
Waa caadi oo habeena, laakiin inkastoo qaabkiisa loo sameyn karin, waxay ku xiran tahay yani madaxa qaabka uu qofka uu leeyahay. Madaxa hadduu qaabka yani qaabka uu qofka uu shabaha, caadi oo habeyn karaa.
Qof yacni hadda tusaale ahaan weji dhuuban iyo qof weji balaaran, waxaan u maleynayaa isku jarniin ma noqonayso.
Isku jarmo ma noqonayso. Haddana badanaa Soomaalida waxay jeceshahay yani tinta in dhulka la wada dhigo. Marka waxaa waaye aad ay u fududahay midaas, yani haybad ahaan Ilaahay uu siiyey.
Maasha Allah, waayahay, aada u mahadsan tahay. Haye Cali, adigana maxaa raacinaysaa?
Oo hibo aan leeyahay?
Haa.
Wax hibo aan leeyahay ma arkin.
Xitaa dadka waxay kuu sheegeen maarka miyaa waxaasaa ku fiican tahay? ku dhahayaan.
Waxaasaa ku fiican tahay. Wallaahi waxa qof waxaasaa ku fiican tahay ilaa ma laakiinse adi horkalnimada iyo kan kuwaasoo ku fiican.
Aada u mahadsan tahay Cali. Su-aalaheena ayaan dib u sii ambaqaadeynaa. Su-aasha lixaad ee barnaamijkeyga waxay leedahay: sidee salaada loo tukan jiray inta aan la faral yeelin ka hor habeenkii Al Isra Walmicraaj? E laba ragcadood oo gelinka hore ah, B laba ragcadood oo gelinka dambe ah, C laba ragcadood oo gelinka hore ah iyo laba ragcadood oo gelinka dambe ah, D lama tukan jirin. Mar kale haddii aan ku celiyo su-aashan oo ah su-aal diini ah: sidee salaada loo tukan jiray inta aan la faral yeelin ka hor habeenkii Al Isra Walmicraaj? Ee laba ragcadood oo gelinka hore ah, B laba ragcadood oo gelinka dambe ah, C laba ragcadood oo gelinka hore ah iyo laba ragcadood oo gelinka dambe ah, D lama tukan jirin. Marka ugu dambeysa ayaan su-aashiina ku celinaya. Waxay leedahay: sidee salaada loo tukan jiray inta aan la faral yeelin ka hor habeenkii Al Isra Walmicraaj? Ee laba ragcadood oo gelinka hore ah, B laba ragcadood oo gelinka dambe ah, C laba ragcadood oo gelinka hore ah iyo laba ragcadood oo gelinka dambe ah, D-na lama tukan jirin. Jawaabta oo sax inaa bixin doontaan ayaan rajeynaya. Soo dhawaada. Soo dhawaada.
Su-aasha jawaabteeda hadda isku daya waxay noqonaya insha Allah C, laba ragcadood oo gelinka hore, laba ragcadood ee gelinka dambe.
Aada u mahadsan tahay Cabdirasaaq. Isku dayga wacan ee su-aashan dabcaas aad ku sameysay, waxaana barteeda dhigtay jawaabta saxda ahayd, waana laba ragcadood oo gelinka hore ah iyo laba ragcadood oo gelinka dambe ah. Jawaabta oo saxa waxay ku jirtay xarafka C. Su-aasha toddobaad ayaynu ambaqaadi doonaa, laakiin daawadayaasha iminkana la soo qabsaday, su-aasheena dadweynaha ayaan xasuusinayaa, taasoo u dhexeysa Cumar bin Khadaab markii uu islaam ama uu islaamayay imise jir ayuu ahaa? Qaybta faallada ee commentiga ayaad kusoo qori kartaa. Mar kale haddii aan ku celiyo, Cumar bin Khadaab markii uu islaamayay imise jir ayuu ahaa? Barnaamijkan waxaa fududeyneysaa shirkadda Somlink. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la-aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data, ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn.
Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsatay, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Su-aasha toddobaad ee barnaamijkayga waa su-aal aada u fudud. Waxaan rajeynayaa in barteeda aad dhigi doontaan, isla markaana aad ka jawaabi doontaan. Waxay leedahay: gobolka ugu degmooyinka badan gobolada dalka Soomaaliya ee Banaadir, B Shabeellada Hoose, C Jubbada Hoose, Dina Galgaduud. Mar kale ku celinaya: gobolka ugu degmooyinka badan gobolada dalka Soomaaliya oo ah A Banaadir, B Shabeellada Hoose, C Jubbada Hoose, Dina Galgaduud. Marka ugu dambeysa, gobolka ugu degmooyinka badan gobolada dalka Soomaaliya ee Banaadir, B Shabeellada Hoose, C Jubbada Hoose, Dina Galgaduud. Jawaabtoo sax inaa bixin doontaan aan rajeynaya. Soo dhawaada. Hay Cabdirasaaq.
Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo waxay noqonaya insha Allah gobolka yani su-aasha jawaabteeda ee oo ah gobolka Banaadir.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay, waana sax jawaabta barteedaa dhigtay. Gobolka ugu degmooyinka badan gobolada Soomaaliya waa gobolkan Banaadir oo aan ku sugannahay. Meeqa degmo ka kooban yahay?
Wallaahi 18 degmo la sheegaa. Hadda laakiin laba degmo camal miya oo yani lagu soo dara la sheegaya.
Deegaana lagu soo daray saddex ah. Daarsalaam, Garasbaaley iyo Gubadliya lagu soo daray. Laakiin mogtihin bilcaks in gobolka Banaadir uu ka yaryahay gobolada kale ee dalka?
Aad iyo aad, saasaa la sheegaa.
Wuuse ka degmooyin badan yahay.
Tartan aqooneedka taa badanaa saas oo yani ku jirtaa.
Aad iyo
Gobolka ugu degmada yar yani Banaadir inuu yahay.
May, ugu degmooyinka badan laakiin ugu yar gobolada kale uu ka yaryahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, su-aasha sideedaad ee barnaamijkayga waxay leedahay sida tan: caasimada Senegal waa Tuba, B waa St Louis, C Dakar, Dina Luga. Mar kale haddaan ku celiyo, su-aasha sideedaad ee barnaamijkayga waxay leedahay: caasimada Senegal waa Tuba oo A ah, B St Louis, Dina Dakar, waa Sina Dakar, Dina Luga. Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, caasimada Senegal waa A Tuba, B St Louis, D waa C Dakar, C waa Dakar, Dina waa Luga. Inaad ka jawaabi doontaan su-aashan ayaan filayaa. Okay, caasimada Senegal waa A Tuba, B St Louis, C Dakar, Dina Luga.
Hal kale.
Markan ma ku celiyaa?
Ma fahmo.
Okay. Hay, soo dhawo.
Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo waxay noqonaya insha Allah A.
A oo ah Tuba. Waayahay, aada umahadsantahay Cabdirasaaq. Jawaabtaa ka bixismaa misaxa? Haddii Cali aa ka faaidaysanaysa, toos u gudagal.
Haddaan ka faa'iidaysan, waxaa waaye su-aasha D waay.
D oo ah Luga.
Ah.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Adaan jawaabta aa ka bixisay maha misaxa. Caasimada Senegal waa Dakar. Jawaabta waxay ku jirtay xarafka C. Waa hagaag. Su-aasha sagaalaad ee barnaamijkayga waxay u dhaceysaa sida tan: kacdoonka warshadaha Yurub waxa uu bilowday. Kacdoonka warshadaha Yurub waxa uu bilowday A qarnigii 17aad, B qarnigii 19aad, C qarnigii 15aad iyo D qarnigii 18aad. Mar kale, kacdoonka warshadaha Yurub waxa uu bilowday A qarnigii 17aad, B qarnigii 19aad, C qarnigii 15aad iyo D qarnigii 18aad. Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, kacdoonka warshadaha Yurub waxa uu bilowday A qarnigii 17aad, B qarnigii 19aad, C qarnigii 15aad iyo D qarnigii 18aad. Inaad ka jawaabi doontaan ayaan filayaa. Haye, Cali.
Haddaan su-aal isku dayo, waxaa waaye qarnigii 18aad.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisana barteedaa dhigtay, waana midii saxda ahayd. Kacdoonka warshadaha Yurub waxa uu bilowday qarnigii 18aad. Jawaabta u saxana waxay ku jirtaa, sida Cali uu sheegay, xarifka D. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkayga waxaa rajeynaya inaad ka jawaabi doontaan. Waxay leedahay: caalimkii alifay kitaabka Alxaawi fi Aldibi waxa uu ahaa A Abubakar Alrazi, B Ibnu Sina, C Abulqasim Alzahrawi, D midnaba. Marka ugu dambeysa, caalimkii alifay kitaabka Alxaawi fi Aldibi waxa uu ahaa A Abubakar Alrazi, B Ibnu Sina, C Cabdulkasim Alzahrawi, Dina midnaba.
Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeega, waxay leedahay: caalimkii ama caalimkii alifay kitaabka Alxaawi fi Aldibi waxa uu ahaa: A Abubakar Alrazi, B Ibnu Sina, C Cabdulqaasim Alzahrawi, Dina midnaba. Jawaabta sax inaad bixin doontaan ayaa rajeynaya. Waa idiin furan tahay, soo dhawaada.
Dhihi kara zaid oo kulushahay wallah.
Haye. Ku soco.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxaa waaye D waa midnama.
Midna maaha. Waayahay, aada umahadsan tahay.
Midna iyo fadhisaa.
Waase ka xumaa inaad wax ku helin dabcan, maaha jawaabta sax. Haddii Cali ag faa'iidaysanaysa.
Haddaan isku dayo waa B, Ibn Sina.
Ibnu Sina. Cali, adna aada umahadsan tahay, jawaabta ka bixisa maaha mid sax ah. Abubakar waa Abubakar Razi ayuu ahaa caalimkii alifay dabcan kitaabka Alxaawi Alfidibe. Jawaabta oo saxan ah waxay ku jirtay dabcan xarafka E. Goodhow natiijada ee dabcan Cabdirasaaq iyo Cali ayaynu eegi doonaa. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la-aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data, ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn, ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Waa hagaag, gunaanadka barnaamijkayga Abaalgud ayaynu soo gaarnay. Waxaa si toosa xalqadan ugu tartamay Cabdirasaaq iyo sidoo kale Cali oo soo bandhigay tartan aada u xiiso badan, waxaana ay ku guuleysteen in saddex su-aalood ay ka jawaabaan. Dabcan Cabdirasaaq ayaa ka jawaabay laba kamid ah, halka Calina uu ka jawaabay hal su-aal. Sidaa daraadeedna dabcan guuleystaha barnaamijkayaga waxa uu noqday Cabdirasaaq oo aynu u hambalyeyneyno. Cabdirasaaq, hambali ayaynu ku leenahay.
Sidoo kale Nimco Weyn, aad umahadsantaha. Maxaa la dhahaa, horta gar sideeda yani laba qof yani ma ka wada qosol siiso. Marka insha Allah yani guushan waxa uu mahad celinaa aabaheyga macaan, subxaan aabaheyga macaan. Marka hambalyo.
Waayahay Cali, adigana waxaa ku leenahay hambali tartanka quruxda badan ee aad soo bandhigtay. Guud ahaan Abaalgud intaasoo ku egaya. Xalqada tan xigta ayaa inoo madala. Inta ka horeysa oo aniga oo idinla sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.